Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 12-ka bisha 12aad ama December 2024-ka, waana maalinimo Khamiis ah. Axibatii fillah, waxaa halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal afar istikfaar oo haddii noloshaada yowmiyan aad ku dabakdo, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku siinaya uu ku bedelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa walaalayaal shan shay oo bani aadamku aad ugu baahan yahay ayaa ugu horeeyo. Kow waa awood Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Labo waa maal Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Saddex waa awlaad Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Afar waa Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad taam ah uu siinayo oo sariican ah. Shan oo ah Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta uu ku jiro wuxuu ugu bedelayaa faraj, murug kastoo haysana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa farxad.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دوادا شيخ ريمي channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، كسو دوادا فيديو عصب يا مقال عصب. من تاريخ ذا وكو يتوانك بشا لحات جماد الثاني أما جماد الثاني كن أفر بقول فرتني اللح وكو آدان لبي توانك بشا لبي تبنات أما ديسمبر 2024، وأنا مالنمو خميس أه. أحبتي في الله، waxaa halkaa idinka soo jeedinaya walaalayaal afar istikfaar oo haddii noloshaada yowmiyan aad ku dabakdo, Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku siinaya uu ku bedelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa walaalayaal shan shay oo bani aadamku aad ugu baahan yahay ayaa ugu horeeyo. Kow waa awood Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Labo waa maal Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Saddex waa awlaad Allah subxaanahu wa tacaala qofkaasi uu siinayo. Afar waa Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad taam ah uu siinayo oo sariican ah. Shan oo ah Allah subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta uu ku jiro wuxuu ugu bedelayaa faraj, murug kastoo haysana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa farxad. Ma waan ahayn wax la dabaqa oo noloshaada aad ku dabaqda, aad isticmaasha, aad laasimta, ma waan ahayn. Haa, afartaas istikfaar ayaan maanta halkan kugu soo gudbinayaa si aad uga faa'iidaysato, shantan oo muhiimka ah aad u hesho Allah subxaanahu wa tacaala oo kuu siiyo ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. Adinka iyo anagaba Allah inagu anfaco walaalayaal. Aamiin, aamiin, aamiin. Barnaamijkan waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inooga yeeshaan, subscribe aadna soo dhahdaan oo nagu soo biirtaan, gambayeelkan aad furataan si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummadda kheyrka ahna aad gaarsiisaa si aad uga hesho ajar. Nabigaaba ku leh addaalu cala alkhayri ka faacili. Intaan idiin soo gudbinin ka hor, kutubtii ayaan rabaa inaan idiin dulmaro biidni illaahi alkariim, oo halkan aan uga duceyno dadkii kutubta la soo baxay oo masaaxiifta soo xurmeeyey amaba soo furtay amaba soo dooriyey ayaan rabnaa inaan halkan uga duceyno. Adinkana daawanayana waxaan idinka codsanaynaa inaad aamiin aad noo dhahdaan, waayo walaalkaa soo baxsaday, walaasha ayaa soo baxsatay, ama adigiyaaba soo baxsadaybo, inaad aamiin dhahdid ayaan kaa rabaa biidni illaahi alkariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid kasta oo la soo baxday masaaxiiftii, cid kasta oo soo xurmaysay amaba soo furtay masaaxiiftii yaraan iyo badnaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha uu ka ooman yahay inuu Ilaahay uu ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wuxuu jecel yahay ama waxay jeceshahay oo janno u weyn tahay inuu Ilaahay uu siiyo. Qofba sibuu wax u soo baxsaday, qofkii waalidkiisa u soo baxsaday sadaqa jaariya Allah uga dhigo waalidiintiisa. Dadka qaar qaraabada dhan ayay u soo baxsadeen. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku camimo sadaqa tijaariya dadkaasi ii sheeg adiga loo soo baxsaday. Haddii ay u soo baxsadeen inay awlaadooda Ilaahay baarig uu uga dhigo, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dadkaasi waxa soo baxsadeen awlaadooda inuu Ilaahay baari uga dhigo. Haddii ay u soo baxsadeen inay ku caafimaadaan, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo. Haddii ay u soo baxsadeen inay guur wanaagsan ay ku helaan, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa guur wanaagsan inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Wax kasto ay u soo baxsadeen, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu sahlo. Waxaan rajaynayaa inaad aamiin dhahdeen insha Allah biidni illahi alkariim. Ha ilaawina commentigana subanaha sala allahu calayhi wasalam inagula salliya. Cawada jumco ayaa soo galayso, cawada jumco ayaa soo galayso. Waxaan idinka codsanaynaa in aad jumcahan aad magaranaysaye darteeda aad nabiga inagula sallisaan biidni illaahi alkariim. Mideeda kaleenta, ciddii wax haysata cawada waa jumco, usoo niyeyso waalidiintaada masaaxiiftii usoo, waalidiintaada usoo duceey, waxna usoo bixi biidni illaahi alkariim. Dad badan ayaa i weydiinayeen, sheekhow riyadii xaggee ka baxday? Riyadii janis ayaan magaranaysaa u raadinayaa hadeertaanbo. Ii sheeg adig, riyooyin badan ayaan ururiyey, hal mar ayaan soo dayn doonaa biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinin, istikfaartii ayaan magaranaysaa meeshaan ka bilaabaynaa. Axibatii fillah, istikfaarta koowaad waxaad dhehaysaa markaad salaada aad tukato, salaad kasta waaye, shanta salaadood markaad tukato gadaasheeda saddex jeer ayaad waxaad leedahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Imise qofood ayaa walaalayaal aan dhehaynin? Waa sunno mu'akada ah, ajarna aad ka helaysid. Markaad salaada ka baxdo oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah aad dhahdo, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer ayaad dhehaysaa bes. Shanta waqti ayaa min saddex jeer dhehaysaa, waa ma garanaysaa 15 waaye. Istikfaarta labaadna waxaad leedahay 100 jeer ayaad leedahay maalinkii. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaaba dhihi jiray xadiis saxiixa, wuxuu nabigu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dadow 100 jeer maalintii astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi dhaha. Anigaba maalinkii 100 jeer ayaan dhahaa. Waayo haddayna wax weyn ahaan lahayn, suubanaha sala allahu calayhi wasalam muuna dhihi lahayn. Waqti ayaad fiirsanaysaa, adigoo daahir ah, weysana qabo ayaad qabsanaysaa, meel fariisanaysaa, tusbaxaaga kii faraantiga qabso amaba tusbaxaaga caadiga ahay qabso. Astakfirullaha, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi ayaad daldalaysaa, 100 jeer ayaadna gaarsiinaysaa. Istikfaarta saddexaadna waxay tahay walaalayaal, ayadana saddex jeer lay dhehaysaa bas, saddex tooko unbaad dhehaysaa maalinkii, ka badan ma dhehaysid. Maxaad ka faa'iidaysaa? Suubanaha wuxuu yidhi qofkii istikfaartan hadda aan soo wado saddex jeer ka dhaho maalinkii, dembigiisa ayaa loo dhaafay. Waa tan uu leeyahay wa in fara yowma zaxf, ma waxa ugu dembi badan adigoo jihaad fii sabiilillaahi ku jiro haddii aad cararto oo magaranaysa aad jabto, xabadda gadaal ay kaaga dhacdo, ahlunaar baa tahay. Qofkii dhahaa istikfaartan saddex jeer, xitaa haddii aad adiga cararto maalinkaasi oo ahlunaar aad noqon lahayd, ahlunaar ma noqonaysid, janno ayaad galaysaa. Maxay tahay istikfaarta? Astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha Ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astagfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saddex jeer ayaad saas leedahay. Waa istikfaartii saddexaad. Haddaba istikfaartii afraad u imow. Allahu akbar, waa Sayid listikfaar, axibatii fillaah. Waxaadna leedahay adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa markaad akhrinaysid ayaadna dhehaysaa Allahu akbar. Suubanaha marka maxaad faa'iide helaysaa? Waxaad faa'iide helaysaa shantii anoo kuu soo sheegay ka soko, waxaad faa'iide helaysaa ahlu janna ayaad ka mid noqonaysaa. Allahu akbar. Sayid listikfaar waa taqaanin badankiinaba, waa dulmaraynaa insha Allah. Waxaad dhehaysaa aroortii iyo gelin dambe, gelin hore iyo gelin dambe ayaad dhehaysaa. Ha isku qaldin afartan aan kuu soo sheegay, ha isku qaldin. Midda koowaad 5 saacadood gadaashood ayaad leedahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Midda kale adoo weyse qaba jaanisna u helay 100 jeer ayaad waxaad leedahay astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Midda kaleente saddex jeer ayaad leedahay astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saddex jeer ayaad ayadana saas leedahay. Tan afraad waa sayid listikfaar. Waxaad leedahay allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdik wa wacdik ma istatacت acuudu bika min shari ma sanact abuu'u laka binicmatika calaya وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. الله أكبر. أحبتي في الله، afartan istikfaarood haddii aad maalinkii dhahdo, aad laasimto, aad magaranaysaa wehel ka dhigato, Allah subxaanahu wa tacaala shantii aan kuu sheegayey oo qof kasta ay u baahan tahay ayuu siinayaa. Sii faafi, walaalahaaga sii gaarsii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.